Maalmo kadibna.
Haa, uu kusoo xiriiriyo. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu shabaq u daadsanaa, adiguna qayb ah ka tahay shabaqaasi.
Muhiimaddu waa qofka oo marna la helo, marna la waayo.
Marna waa yani waa waxa socota ka ahoo waa wax yani xiriir dhab ah qofka uusan ka ahayn in xiriirku uu noqon waayo joogto. Qofku mar walba uu isku dayay inuu ku daneeyo, laakiin qofka hadduu ku daneyn waayo oo aragti in isbuucii hal mar oo kale inuu kula soo hadlo, dabadeedna aad weynaysid, waxay yani ka dhigan tahay in qofkaasi xiriirka uusan raali ka ahayn amaba uusan adiga xitaa kugu qanacsanayn.
Aada weyn. Qanacsanaanta marka la fiiriyana qof walbo ma dhammaystirna.
You gotta go and get angry at all of my honesty. You know I try, but I don't do too well with apologies.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalka Nimco Magan. Waayadii dambe waxaan aad kugu soo badinaynay waxyaabo ku saabsan dhinaca jacaylka oo talooyin aan ka siinaynay. Maantana waxaan idiin haynaa calaamadaha lagu garto qofku inuusan diyaar u ahayn xiriir amaba jacaylkaagu uusan markaasi kula wadin oo uusan ku rabin ayaan idiin haynaa. Shaafinho oo janalka aan ku cusbeen ayaa maanta hadda qaybiga lahaa. Shaafi, soo dhowo mar kale.
Nimco, aadan kuu salaamayaa adiga iyo saaxiibada janalka ku xiran dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan, saacad walba waa muuqaalka la socotiin. Kulley ani martimihii xoogaa ay mashquul iska jira inta badanne.
Aad iyo aad, waayahay.
Saaxiibada muuqaal xiise badan aan la wadaagaynaa, siro badanna waa ka dabageynaynaa.
Aad iyo aad. Dhinaca jacaylkan waxaan maqlay inaad ku gaamurtay.
Dhanka jaceylka horta aad uguma wanaagsani, baadiyahan kusoo daahay, laakiin marka laga hadlaayo laga yaabay waxyaaba badan inaan ka akhrinay labadeena.
Aad iyo aad, waayahay. Calaamadahaasaan maanta idiin sheegnay inuusan qofku ku rabin ayaan idiin haynaa. Marka hore waxaan idin leenahay subscribe gareeya channelkan. Sidoo kale Haa.
Bilaash waaye. Subscribe-ka iska taabo, like waa saari kartaa, saaxiibadana sii gaarsii, dad badan oo jaceylkan ku dhibanaa jiro aan ka dabageynaya.
Mar kale waan soo dhaweyneynaa calaamadihan. Markaan dabcan gudagelaynaa wixii ka dambeeya, calaamadaha ugu horeeya lagu garanaa qofka, bal noo taabo.
Ani midaan qaadana, adiguna midaan qaadanay.
Aad iyo aad.
Taasoo ka dhigan marka qof walba fikrad uu haysto inuu soo bandhigayo. Haddii aan tan koowaad soo qaato, waxay noqonaysaa qofka, Nimco, wuxuu raadinaa jaanis aa ku kala baxdiin, aa ku kala tagtiin. Tusaaloo kale, gabadhan wiilkaan ay jeceshahay, marka qalad uu dhaco, isla markiiba wuxuu qofkan go'aansanaa in qofkan kale uusan xitaa qaadanin, aqbalin.
Aad iyo aad.
Marka qofkan jaanis kugu raadinaa, almiina aad jaaniskaas geshid waa ku jirtaa.
Waa ku jirtaa. Waxaana jiri kara in waxaasi tusaale ahaan qaladkii aa ka gashay ama khilaafkii yar ee imaaday in la xalin karo.
In la xalin karaa.
Laakiin markii wuxuu kusoo boodaya qofkii
Waa iga soo dhex bood.
Waa iga soo boodo, maanta laga bilaab xiriirkeena meeshaasuu ku ogyahay inuu soo istaago.
Aad u weyn.
Uu yacni qofkii door bidaya halkii xalka la gaari lahaa.
Waana midda ugu badan ee dad badan oo jecelaysan ee ku dhib qabaan.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah wiilkan oo kale gabar uu jecel yahay, gabadhan wiilkan ay jeceshahay. Marka qofka wax jecel wuxuu jecel yahay mar walba in xal la sameeyo ama wax la sameeyo.
Aad iyo aad,
Laakiin culeysku wuxuu ka imaanaya dhanka kale, iyadoo caqabad ay jiri karaan.
Aad iyo aad.
Qofkan kale waxaa laga yaabaa inuu meelo kale uu toosh Marka qofkiina nagu kalood ma jirto, laakiin sirtiyaa la helaya.
U qorshaysan tahay, haa.
Iyo sheekada.
Aad iyo aad, qayb ka tahay.
Marka
Waxaa kaloo ku jira qofka waqti kuuma helayo. Markaa dhehena qofka waqti kuuma helayo, tusaale ahaan oo kaleete xiliyada dadka isla hadlaan oo kale, habeenadii oo kale, maalmaha oo kale, in yani xaalka is weydiiyo kale, waxaa laga yaabaaba qofkii yani inuusan waqti ku helayninoo oo yani markaa wacdoo kaleete uu ku leeyahay busy ah maanta oo dhan.
Aadoon weliba isagoo aad ogtahay qofka inuu shaqooyin badan haynin.
Oo shaqooyin badan uusan haynin, waqti uu ku heli karo, ama aad ogtahay xiliyada uu shaqaynayo. Tusaale ahaan xiliyada uu shaqaynayo maada wicin oo kale, waxaa wacday waqti kaloo is leedahay alle lehe qofkii markaan waa firaaqo. Asa waxaa laga yaabaa inuusan kaa qaban oo kale, markii uu kaa qabtana ku dhaho mashquul ahaa. Waxaa sax ah qofkii inuu mashquul noqon karo, laakiin qofka uu jecel yahay amaba uu danaynayo mashquul badan maka noqon karo.
Aad uga mashquulayo, inkastoo qofku uu la kulmi karo cadaadisyo noloshiisa ah. Qofka biniaadanka marna wuxuu noqonayaa qof waqti culays badan uu saaran yahay, marna wuxuu noqonayaa qof aan culays badan saarnayn.
Aad iyo aad.
Laakiin si walba ay tahay, qofka kale inuu waqti siiyo wuu ku khasbanaana.
Waa muhiim aad iyo aad.
Oo lamaanayaasha waqti ay siiyaan oo ay ku sheekaystaan. Qodob kale dhinacaaga.
Qodob kale haddii aan qaato waxaa waaye, aniga wiilasha u hadlaya.
Waa gartay.
Haddii aan wiilasha u hadlo, gabadhan aad jeceshahay waxa ay kaaga sheekeynaysaa wiilal kale iyo dad kale oo adig kula mid ah oo ay markaasi jeclaan lahayd inay xiriir la sameyso amaba ay rabtay oo iyaga ay u jaakireen oo kale.
Aad iyo aad.
Marka waxaasoo kale laga sheekeeyo, kabaha isku dhufso, gurigaaga aad.
Isla wiilasha taas haddaan ka siino anoo gabdhaha u hadlayo oo isla qodobkan yani ku dabaqaayo, waxaa laga yaabaa gabadhii in wiilkii uu kaga sheekeeyo xiriiro hore gabdha ula uga soo dhexeeyey.
Tusaale ahaan, gabadhaas way shidan tahay, ma aragta horta markay soconayso soconayso.
Haa, sheekadeeda wallahi marka ii sheekay jirta, bismillaahi raxmaan raxiim, qalbiga igu degi jira kale inuu kula gabar qurux badan ahayd iyo waxyaabo lamida. Waa sax labada qof inay isku sheegaan noloshii ay soo mareen, laakiin xiriirka bilowgiisa ayay badanaa lamaanayaasha waxyaabahaasoo kale ay wadaagaan. Dabadeed wixii ka dambeeyana iskuma soo hadal qaada, laakiin qofkan waxaa laga yaabaa inuu kaaga dhigo yacni mid mar walbaba kugu damqinayo oo adiga yacni markaasi ku saameynayo.
Gabar kaa qurxoonaan kasoo tegay.
Haa, inuu ku dhaho kale.
Balaa casri kee dhigay.
Waaw, waxaa waaye waxaa tahay male camal.
Xanuun waay. Marka iyadana waa mid ka mid a qodobada aan kusoo qaadanayno muuqaalkan xiisaha badan. Intaanan qodob kala gudagelin, hadduu channelkeenu kugu cusub yahay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar si saaxiibo badan u gaar. Hayma.
Qodobka kale haddii aan soo qabto dhinacayga, waxaa leeyahay Shaafino, xiriirka joogto yacni ma ka ahan qofkan. Markaan dhehayno joogto ma ka ahan oo kale, badanaa wiilashii gabdhaha waxaa waaye wiilasha badanaa wax mogtahay runta markii laga hadlo oo gabadhii aad yacni u xiriiriyo, gabadhiina waa sax way xiriirsaa, laakiin qofkan waxaa laga yaabaa toddobaadkan 2 maalin oo ka mida inuu si fiican kuu xiriiriyo, dee uusan muddo kale kusoo xiriirinma dabadeed.
Maalmo kadibna.
Haa, uu kusoo xiriiriyo. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu shabaq u daadsanaa, adiguna qayb ah ka tahay shabaqaasi.
Muhiimaddu waa qofka oo marna la helo, marna la waayo.
Marna waa yani waa waxa socota ka ahoo, waa wax yani xiriir dhab ah qofka uusan ka ahayn in xiriirku uu noqon waayo joogto. Qofka mar walba uu isku dayay inuu ku daneeyo, laakiin qofka hadduu ku daneyn waayo oo aragti in isbuucii hal mar oo kale inuu kula soo hadlo, dabadeedna aad weynaysid, waxay yani ka dhigan tahay in qofkaasi xiriirka uusan raali ka ahayn amaba uusan adiga xitaa kugu qanacsanayn.
Aada weyn. Qanacsanaanta marka la fiiriyana qof walbo ma dhammaystirna.
Aad iyo aad.
Laakiin qof walba wuxuu leeyahay shuruudo u degan uu rabo inuu wax ku doorto, sida waxyaabaha qof walba wax ku dooran karo.
Aad iyo aad.
Marka taas laga fiiriyana, dadku waa kala dooq duwan yihiin. Marka haddii waxyaabo badan oo qaldan aragtid, laga yaabee in nasiibkaaga uusa imaan rabin.
Aad iyo aad.
Qodobka kale sii gudagalaa. Qodob kale wuxuu noqonayaa qofka oo aan badi kugu kalsooneyn amaba sameeya waxyaaba aan adiga ku farxad gelinayn.
Waa gartay.
Dhaqamadiisoo kale, waxyaabaha uu sameynaya isagoo aan ku talagal ahayn ayuu u sameynayaa, isagoo isla qofkaan wax un dareysay, laakiin way ku taabaneen.
Haa, aad iyo aad. Kalsooniduna waxaa lagu tilmaamaa xiriirka markii lagu guda jiro mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan in tusaale ahaan gabadhii ay wiilkan ku kalsoon tahay, qof kasta ay kaga kalsoon tahay wax walba oo dhaca, wiilkana gabadhan uu kaga kalsoon yahay wax walba oo soo gaara, oo laga yaabo in qaarkood xanaf ay ku yihiin dhinaciisa kaleete. Marka iyadana qayb ay ka tahay. Qodobka ugu dambeeya haddii aad soo qabto, waxaa leeyahay qofka maxiiseynayo waxyaabaha aad jeceshahay. Yani waxyaabaha hobbigaaga ah oo kale. Waxaa la lahaa labada qof markay jecel yihiin waxay yani iska tilmaamaan. Tusaale ahaan gabadhii waxay ka tarjumaysaa wiilkii, wiilkiina wuxuu ka tarjumaya gabadhii. Balwadaha oo kala duwan oo kale, tusaale ahaan waxaa laga yaabaa in gabadhii ay tahay reero musalsal, wiilkuna uu yahay reero maxaa la sports. Inkastoo dadka lamaanayaasha guurka ay tani u badan tahay, haddana tusaale ahaan musalsalkii oo kale in gabadhii wiilka uusan u xiiso gelinaynin, waxaa saxa inuu u xiiso geliyo, la daawado mid kamid a musalsalada kale. Iyadana haddaysan reero ciyaarahayn oo kale, in mararka qaar ay ku tuurato oo la daawato oo xiiso geliso. Marka taas laga tago, lamaanayaasha dibadda oo kale waxyaabaha oo hadda ay isla xiiseeyaan oo kale waxaa kamid ah kalarka dharka la xirto oo kale in la isku tixgeliyo, cunooyinka waxyaabaha la jecel yahay oo kale, cabitaanada sidoo kale. Waxaa laga yaabaa qofkan markuu haysan xiriirka raali ka ahayn, wax walba aad sheegtid inuu negative dhinaceeda kaa siiyo: ma jecli, ma ahan kalarkan dooqeyga, ma aha saas, ma aha maanta oo dhan.
Weliba aa kuugu dare, qofka aad jeceshahay, tusaale ahaan Aniga aan iska soo qaado. Qofka aan maanta jeclahay, xitaa hees aanan jeclayn markuu jecel yahay waa inaan jeclahay.
Waa inaad jeclaataa, haa, aad dhahdaa xitaa hadhow alele walle qof hebelan ku saxso, xitaa meel iyadoo ka daaran markaa maqashid.
War xitaa qofka hadduu isku dhihin waan jeclahay, aad aragto qofkan isagoo dhegeysanayo uu heestan ama muuqaalkan waan jeclahay ama kooxiblaayaan jeclahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adigoo wixii toos u jeclaanaynin, haddana waa inaad fiiro u yeelataa, marmarka qaar inta u tagtid aad muuqaalka daawataa, bal waxa jaceylkaas ka keen.
wax yar Aad iyo aad. Marka haddii qodobadaas aad ka weyso qofka, waxa ay ka dhigan tahay inaanu xiriirka dabcan raalli ka ahayn amaba uusan rabin.
Aadoo weyn, mas-uul kama ihin haddaa qodob kamida inta maqashid aad xiriirkaaga ku jirtaan.
Aad iyo aad, laakiin u dhiifnow amaba la soco ayaan ku leenahay. Waxaan idiin rajeynaynaa in xiriirada aad ku jirtaan, haddii aad tihiin lamaanyaal isguursaday ama kuwa hadda ku hanweynba, inuu guuleysan doono. Haddii ay jirto qodobo kaloo muhiim ah oo aragteen oo aan ka tagnay, qaybta commentiga ayaa kusoo qori kartaan. Aad iyo
Aad u weyn. Halkani waa Nimco Magan oo janaalkeeda oo aad mar walba kala socotaan xogo xiiso badan iyo weliba dhacdooyinka dunida ka dhaca. Muuqaalo xiiso badan idiin soo duubi doonaa iyo sheekooyin idin xiiso gelin doona.
Aad iyo
Haddii aad jeceshahay inaan wax ka soo hadalno muuqaalkan kan xiga, qaybta hoose commentiga sidoo kale noogu soo qor si aan kaga soo hadalno.
Muuqaalkani maantana waa naga intaa ee mahadsanadiin.
Nabadgelyo.
You gotta go and get angry at all of my honesty. You know I try, but I don't do too well with apologies.